Ninkii Cali Burxadahay oo Cali Macalin Qoojahay, gacantu hadday qaadqaad barato waa bes. Soomaalida horena qaladay galeen oo lax tuuga iyo naag tuuga ay dheheen, laakiin nimankaaba ka daranba, idaha iyo naagaha waa loo gafay. Cali Burxad waxaan u malaynaynay in uu burkii gabadhu rootiga ka dubaysay ee gadaal jeengada laga bixiyey iyo wankii Guuleed Samatar uu ku egyahay. Adduunka wixii rasaas iyo hub ahaa ay xalay asoo sidoo shan nin u sidoo baabuur ku raran darbaalan. Dowladaha reer galbeedku risaastii hubkay Soomaaliya seeyaan oo kale asoo wado xalay la qabtay. Dabageed inkaartiisa Alla waa aqbalay. Dadkan wixii loo soo wado ama loo wada, ninkii meel ka bixiyo meel daran Alla kaa bixiyo uu yiri Dabageed. Dabageed lilaahi maalintaas ka eheeday, lilaahidan Ilaahay waa aqbalaa. Cali Burxade waa la qabtay iyo xertiisii. Dhulkan beeray maal iyo aboorey iyo dagaalada ka socda, dadaa xoola ka tabcadoo guryo ka dhistay, dadna waa ku dhinteen, dad waa ku naafoobeen, hooyooyinaa ku wiilal beelay, ilmaha ku agoontoobay, islaama asaay ku saartay, dadna waa ka taajireen. Waxaa la yidhi xabadaha seeka uga iyo kuwa suuga iyo waxay u badan yihiin seven iyo qoryaha fudud ee PKM-ka iyo AK-47-ka. Adiga wixii rasaas adduunka iyo noocyadeedoo kala duwan, dagaalka alleen waxay u afjari laayihiin, way ka ganacsadaanoo xabadaha 1 milyan oo baaloota haddii yihiin, waxaa laga yaabaa 100,000 in la rido, 900,000 la rarto. Dhayna waa taqaan Soomaalidu, dhaynayaal waxaa la yidhi darbaalka haddii laga qaado alaabta soo daadanaysa sida loogu cabeeyey. Ayagoo sidaa xalay maalmahan oo dhan ay aruurinayeenoo dagaalku markuu xoogaa socdaba, dib u soo baxa, dib u soo baxa, biyo iyo waxaa risaasta hala cabaysa soo baxa intii yidhaaheen inay risaasta rartaan. Kadib inta gaashaandhigga waxaana yidhahaan risaasta naga goday asa waxaa lasoo dhiibaa 40 ilaa 50 BG asay markaasay intay baawur dabada u geliyaanay qasanad qasanad ciidanka siinaan. War ninka Cali Macalin leeyahay horta waxaa leeyahay Habar Khadiija awal loo magacaabay iyo Xamar, kadib uu Sanbaloolshe ka soo eriyey howlo tuuganimaa dhalinyaro la qoraayay asigoo lacaga ka qaadanaya horey lagu qabtay. Walaa waa la qarayaa warkaas. Niman 200 oo nin oo Soomaali oo dhana oo nabad sugidahoo la maqlay ina Jayna tababar loogu qaadayo, asoo 20 ka mida lacag ka qaataa laga war helay. Sanbaloolshe marka asoo weli walaaltinimadii tolnimadii xiirana uu ceeb qariyo furuntou geeyey Xamar iyo Habar Khadiijiya dhulkii kow loo dhiibay oo maqaam ka gaari lahaa saas ku qoonsaday tug wax ma dhaafi karo ninkan. Marka ma aqaano iyadoo laleeyahay Habar Khadiijiya dhulkaanoo haysta oo furayaasha Sanbaloolshe ninka haya waayo inuu Xamar uu xil weyn ka helay. Waxaa nugu soo xigtay ninkii oo furunta la geeyo la yidhi askari noqoto gama ku ceeb qarina, walaalkaa tahay laakiin tuugaa tahay, furunta tag. Ilaan hadda marka wixii uu ka ganacsadaa haddana risaastii iyo wixii uu dam ka sii damuu ka sii wixii suugahay wax laga ridaa la waayay shalay moogtaa doraada suugaga la soo duubay ala risaastii uu raray asuu yidhi dowladda xabadihii suugaa naga dhammaaday soo dhiiba, wixii ayagoo rarana la qabtay. Markii ilmaadeen reyaalow annagu haddaan tuugayna iska qaban oo wixii adduunkii Soomaalidu ay nagu tabarucaan oo cadowga isaga celsha la yidhaahdo annagu rarno kaasoo kale, haddaanan marka annagu aanan iska celi karin oonan Soomaali tusi karin tuuggii waa karan lugaha gacmaha ka go'an. De waxaa laga yaabaa dowladdu xataa inayn aamin wayso la yidhahdo dadkaanu risaastaan siinay gadaan. Marka dadkii burcadka ahaayo dukaamada la xiro habeenkii inta jeengada gadaale ka jibiyay burka yaallo rootiga laga dubaa xadi jiray idaha xoolaha, hub iyo risaas hadday arkaan ma dhaafaan.